Haddii gabdhaheennii walaalahayna haayo ninka la yidhaahdo ay oynayo ilintu ka socoto ayna soo waceen, go'aan waxaan ku qaadanay nafurnimo ah inaan soo baxno, saas aan kusoo baxnay.
Meel allaala iyo mahay joogaan ee deegaanada ka mida waa ka raadsahayna, aninkaa ka raadsahayna, qofaan kala tashayna oo ka tuugaynana male.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa amuuri dunya wadiin. Magacaygu waa Cabdiqaadir Rable Maxamuud. Waxaan kamid ahaa ninka la yidhaahdo wiilashii kasoo fuliyey ninka la yidhahdo howlgalka deegaanka Daarunacmo hoostaga degmada Runirgood. Howlgalkaas wuxuu u dhacay ninka la yidhaahdo sidii loogu talagalay. Waxaan isgalnay ninka la yidhaahdo niman shabaab ah oo argagixiso ah oo nimanka Ilaahay ka furtay oo ummadda muslimiinta ah oo masaakiinta dhibay. Nimankii howlgalkaynu wuxuu ninka la yidhahdo ku asteysnaa nafurnimo, annagoo ninka la yidhaahdo haysan wax dhiig joojina amba gaadiida ayaa nimankaasaan ninka la yidhahdo dagaal la galnay. Ilaahay subxaana watacaala fadligiis waa naga guuleeyey. Waxaa waaye nimanku garab Ilaahay ma haysan. Laba niman halkaas uga dilnay oo argagixisadii ka mid ah. Labadii argagixisadii aan ka dilnay ninka la yidhaahdo waa uun ku guuleysanay, meeshii waa isaga carareen. Kadib intaa kadib waxay sameeyeen argagixisadii markay gadaal u gurteen oy ninka la yidhaahdo deegaanadii Ceelbacad iyo halka ay ku kala carareen, rogaal celis yaray sameeyeen dadkii shacabka ahaa oo masaakiinta halkaa deganaa ay ku sameeyeen xalay, ay xoolahoodii qaar ay ku bililiqaysteen. Raggaa naga mid ah oo raggaa iga mid ah oo howlgalka ila soo fuliyo gadaashayda taagano, waxaa waaye ninka la yidhaahdo raggii waxaa ka mid ah ragga xoolahoodii la biliqaysta xalay. Ayagaas naftarkoodana uga daba heli ma doono. Shalay daraad anankoo taagan ninka la yidhahdo 200 kilomitir ka gadaal jirnana nimankan waxaan ku sameynay ninka la yidhaahdo weeraraan ku sameynay, Xamaraan uga nimiday, halkaasaan dad uga reebnay. Haddana inta waa ka dhownahay 40 kilomitir qiyaas ahaan hadda noo jiraan. Ma doonayno hadda ninka la yidhahdo inaan uga herno wax allaala waxay qabaan, hadda naftirkeeda inaan kasoo dhignaan doonaynaa. Dowladda Soomaaliyeed marka waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa garab nagu siiso, ay garab gaashaan noo noqoto, ay ninka la yidhaahdo ay howlgalkaas naftiga nagala qayb qaadato. Howlgalkan ninka la yidhaahdo waa howlgal cibaado. Nimankan argagixisada ah oo Ilaahay ka furtayna ninka la yidhaahdo waxaa waaye in ummadda Soomaaliyeed laga qabtaa, xil dowladdu ka saaran yahay. Annagana naftarkaynu ninka la yidhahdo inaan ka aamusno ma rabno, anankoon madan aan hubkaynu hub aan xoolahayna kala baxaya aan ku dilnay. Marka ninka la yidhaahdo hubkii iyo dadaalkii iyo dowladdii iyo juhdigii ay dowladda nagu baxeed waa dhimeen, waxna way inoo dhaceen. Ururkan ninka la yidhaahdo 86aad ayaa ninka la yidhahdo howlgalkaas nagala qayb qaatay. Kow waxaa ninka la yidhaahdo ananku aan howlgalkan kasoo bilownay ninka la yidhaahdo Muqdisho, qaarkan Shabeellada Dhexe waa ku sugnaa in kooban oo berye ah. Marka howlgalkan markaan fulinaynay annagu waxaan ku tashanay guul ama geeriyaan ku tashanay, waana guuleysanay. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ninka la yidhaahdo shacabka masaakiinta ee ku dhaqan Shabeellada Dhexe ee degmada Ruumigoodi, ninka la yidhahdo waqooyiga Shabeellada Dhexe ku dhaqan, waxaan ka rabnaa ninka la yidhaahdo inay ka dulqaadaan cadaawada haysata oo ninka la yidhaahdo aysan ku fiirsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ayadana waa u fududay doonaa insha Allah. Dowladdeena sharafta leh waxaan ka rabnaa nimanka inay naga dulqaadaan. Annaguna waxaan ka rabnaa inaysan ninka la yidhaahdo rag howlgalkaas fuliyey oo dadaalay oo ninka la yidhaahdo waxaan nahay maanta ninka la yidhahdo naftooda huray, ayagoo waxba gaadiida haysan, waxba daawo aan haysan, naftooda xarashi madax tuurtay, haddana Ilaahay oo guuleeyaanahe. Naftarkeeda waxaan rabnaa dowladdu inay ninka la yidhaahdo il fiican nagu fiirisaysan, meel nasii la yacinon aysan meel cad nagu bixinaan rabnaa. Waxay noogu soo dhacday qaabkaas. Qaabkaas wuxuu ahaa ninka la yidhahdo qaab laga shaqeeyo u ahaa. Gabdhihii nala dhashay oo wiilasha ninka la yidhaahdo hadda gadaashiga taagan qaarkood ay qabaan xaasaskoodiia waxaa nagu yidhi ninka la yidhahdo nimankiyaa na indhamudaynaya shabaabka ahaa, nimankiyaa ninka la xoolo baada nagu haysta, nimankiyaa ninka la yidhahdo rumigood iyo nagu soo xiraan doonaya. Anaguna markaas go'aanaan qaadanay xasaasiya. Haddii gabdhaheennii walaalahayna haayo ninka la yidhaahdo ay oynayo ilintu ka socoto ayna soo waceen, go'aan waxaan ku qaadanay nafurnimo ah inaan soo baxno, saas aan kusoo baxnay. Marka ninka la yidhahdo saasaan go'aankaas ku qaadanay, howlgalkaasna saasuu ku fulay. Waxaan dilnay waxay ahaayeen ninka la yidhaahdo asgari staafa iyo horjoogihii oo waardiynaya intaba. Qorshahaynu waxaa waaye ninka la yidhaahdo annagoo shalay ninka la yidhaahdo aan garab haysan dowladeedoo ninka la yidhaahdo shacabnimo ku soo baxnay, aan shalay ninka la yidhaahdo dadka masaakiinta ay ka fujinay, waxay yihiin aan tusnay, dadka aan ka dilnay ninka la yidhaahdo, haddana anagoo dowladeyna haysano oo ninka la yidhahdo ururka 86aad aan la joogno, waxaan rajaynaynaa inuu ururkuna garab nagu sii doono iyo ninka la yidhahdo iyo gutada dhammaanteed. Ninka la yidhaahdo haddana xooli waxaan rabnaa inaan si qasab aan uga soo muquunin uga soo dhigno.
Dhibaatada Shabeellada Dhexe ka jirto, gaar ahaan koonfurta gobolka Galguduud, Iyo waqooyiga Shabeellada Dhexe hadda dhibaatada ka jirta, gaar ahaan degmada Ruunirgood, deegaanka Daarunicmo. Dowladda Soomaaliya hadda walax gooniya uga faahfaahay mayna, inkay waa og tahay. Waxaan rabnaa marka dhibaatada meeshaas ka jirta horta kow in laka dulqaado. Dowladdana waxaan ka rabno iyadaa og, waxaan mudanaana iyadaa og, wax u sheega mayno. Laakiin waxaan awalan horta uga baahannaha waxaa waayo xoog iyo xabado waayo. Haddaan nimankaas xoog iyo xabada loo helin, deegaanka hadda dhibaataday ku hayaan waa sii kordhihayaan, waana sii wadaayaan. Waxa hadda deegaanka hadda ka qowleysatadana waxaa waaye niman oo gilinka shanaad iyo dhulkaas laga keenay, walax mataqaan cusbahoo lagu dilo deegaanka ku dhashaan hogaamiyuu haayo. Waxaasna hadda aninka tuugma nagama joogto. Nimanka oo waxa naga qaatay ee Al-Shabaab meel allaala iyo mahay joogaan ee deegaanada ka mida waa ka raadsahayna, aninkaa ka raadsahayna. Qofaan kala tashayna oo ka tuugaynana male. Xogtoora iyo nidaamka horena waa haynaa. Dowladda Soomaaliyana waa u kaashan doonaa.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.